الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الكرام، إن شاء الله تبارك وتعالى xalqadan ma ka gudbiyaane أحكام زكاة الفطر. Maadaama shaharkii barakaysanaay شهر رمضان مبارك uu soo gebagabeeyey, dadka ahlu islaamka ee saa'imiinta ee may la wadaagane أحكام زكاة الفطر. Zakaat alfitri luqad ahaan Carabta, luqadda carabiga lama kalima ka wanta zakaad iyo alfitr. Kelimada zakaad ee luqad ahaan waa الطهرة والنماء والبركة. Ya macnaha kooya waa zakaad, waa dahaara, may kale leeyahay albaraka waa shay naafic, annamaa iyo ziyaadi leeyahay. Marka Ilaahi subxaana wa taala may baray: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. من تزكى lanka isdahiri. التزكية waa isdahirin waaye, xumaan kasta in isku dahirid, tan oo xisiga iyo tan macnawiga ba iyo la yiraahdo. Marka culimadu may ka fasireen luqad ahaan الزكاة لغة الطهارة والنماء. Waa dahaara in lanka danas iyo awsaakh iyo walba xun, المستقذرات والقبائح والدنس, walba xun isku dahiriyo, nadiif isku waay, ظاهرا وباطنا. Baatinka may buaha shuxuga, bakhiilnimada iyo yani cuqdada iyo kibirka iyo yani أمراض القلوب iyo xiqdiga iyo shirkiga iyo kufriga iyo jasaarnimada iyo walba xun, أمراض القلوب, munaafiqnimada, namiimada, afxumada, walba xun in lanka isku tahiriyo قلبا وقالبا, yani qalb ahaan iyo jir ahaan in lanka isdahiriyo, xubnaaj iyo jawaarixda inuu xumaan ku dhooro, hindhooji, dhegaaji, yani afrinjey, galnyaaji, lugaaji, ololeys, firjijey, kulli in isdahiro, xumaanka suubina oo Ilaahay wali raalisa iska dhagamo, xisan wa baatina saasan ahaas. ولذلك قد أفلح may liibanay من تزكى lanka isdahir. وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. Waxyaabaa keen la laabamo mayba waxyaaba dahaaro ka fadaas, wanaag ka fadaas waay. Ama كلمة الفطرة، الفطرة macnaheedu waa الشق, waa dhambalid. Ay oo sheegay in ida السماء انشقت, maraas إذا السماء انفطرت. Marka infidaarka waa inshiqaaq, waa dhambalamo waaya xagga sharciga, luqad ahaan saasana. Walidaalika culimada hore may ka qeexana zakaatu fitr maana waa dagarsoon. Dagarka waa dhambalamo waay, in madag meel kumid dhambalamo. Marka dagarsoon ah, soonkii la furahayo af unaada bilo hasoo admayn bini furun aan bini. Dad qaar maana soon fur iyo Soomaalida qaar ahaan mana soonkii oo hirnaay, af hirnaay la furahayo. Marka taas daraadiya saasa ka qeexan dagarsoon ah culimada, maadaama dadka dad luqad cajam ay ka hadlaayeen, luqadda carabigeeda inay kasaana in mustalaxga sharciga ah ama shayga oo sharciga ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuway ama waxyaaba culimada iska afgordeen oo cilmiga laga fududaayo in dadka luqadii laga er dagarsoon ah. Dagarsoonkaas markuu may nagaday xagga sharciga, may nagaday waa miqdaar oo macluumu min addiin ah, shay miqdaar sharcan la ogi oo lanka muslimka dhiibow can nafsihi waman tajibu calayhi nafaqatahu. Markaas waa shay miqdaarun min طعام, waa miqdaar oo dacaam ah, bishart dacaam ah, waa shay dacaam ah oo quud ah oo lanka ku biyow, nafsadiisna ku dhiibow, meel araay yani iyo lan ala lanki onatay meel araay nafaqadiiska waajibaad isku dhiibaa la eraa. Marka Mayna la sharciyey taariikhu tashriiciha mayna gaase sanadkii lamaad shahri Shacbaan, sanadkii lamaad hijrada rasuulka sal slam, sanadkaas zakaatul amwaal iyo zakaatulfitr iyo shahr Ramadaankaba xilligaas la fard weelay. Zakada muslimiinta dhiibeen ma insha baas zakaatul maal la hereto, beero, barta, lacagta, dahabka, fidada, holaas waana ku dhiibe zakaatul amwaal la here. Zakada labaadna zakaatul badan la here, waa zaka oo lanka jirshay waa ku sadaqaayo, waa ku zakaayo, yani zakaatulfitr iyo la here, dagarsoon la here. Marka sanadkaas la fard weelay. Soonka markii dhamaaday sanadkii lamaad hijriyada, markii dhamaaday rasuulka sal slam ee saxaabtiisa hore dagarsoonka ku dhiibeen. Marka waa duhra, waa tathiir linafs, in nafsi dahir waay min siyaami Ramadaan. Ramadaanka way dhii oo rafath eh oo wali ontay fuxshi ee kalaami lanka eri langa dahaaran ku. Walidaalika sabab mashruuciyatiha, sababta lan sharciyey ama xikmada lan sharciyey, mayka cadaan xadiidka Ibn Cabaas radi Allahu canhu qaala: farada rasuulu llahi sal slam, rasuulka ilahi may farad weelay zakaata alfitri iyo farad weelay, may farad weelay duhratan lisaa'im, lanka saa'imka inuusa ku Daahir nagada min allagwi warafathi, walaagi laage eh ama fuxshi eh isku dhii xilligii soonka laka jaray. Wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana may bua dacaaman ata. Man adaaha lanka dhiibi qabla salaati, salaad ciid ka hor lanka dhiibi, fahiya zakaatun maqbuula, zaka la aqbala waay. Waman adaaha lanka dhiibi bacda salaat, salaad bacdii lanka dhiibi, fahiya sadaqatun min asadaqaat, waa sadaqa Ilaahay sadaqaadku, laakiin tii oo la koofaday mee. Xadiidka Alimaam Abi Daawuud iyo hawiriye ko. في سورة الأعلى إلهي مري: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. روى ابن عمر، روى عن عمر عبد العزيز وأبي العالية الرياحي، الخليفة عمر عبد العزيز إيه أبو العالية الرياحي ما يرن لواس أدى زكاة الفطر. قد أفلح من تزكى، أي أدى زكاة الفطر لك ديبي ذكر صون اسمه ديبي، وذكر اسم ربه فصلى، أي ثم خرج إلى الصلاة، أي صلاة العيد أن باي واي. Warkaasi minka ida kitaabka la rabo Axkaam alqur'aan lilimaam Aljasaas. Wakiic ibn Jaraax sheekhu Shaafici, alimaam Shaafici sheeji ma eraysun zakaatu lfitri lishahri Ramadaan, zakaatu lfitri shahr Ramadaanka mayn ataa ka sajdatay sahwi lisalaat, sujuudu sahwigasa salaada ka eta, tujbiru may kabaase nuqsaana soomi, soonka nuqsaansa kabaase, kamaa yujbiru sujuudu, sujuudu sahwigasa an kabow nuqsaana salaat. Warkaasuu meel hagarooray kitaab la rabo Almajmuuc lilimaam Nawawi raximah Llahu tacaala. Zakaatu fitra xugun shay may markuu hada xugun shay may hablaan meel gadaas, yani waajiba, sunno ah ama shay isku mubaax ah intaad lanka maskantiis koyto laku yaabo, sadaqa isku furun ah, shay sunno muakad ah, sunno gaar ah, maskaan shay waajib ah, farad ah. Sa saxiixiga annaha fardun, waa shay waajib ah, farad ah waaye sa saxiixiga ah. Marka asaxiix laka er khilaafa ka jara, khilaafa ka jaro, laakiin khilaafka sa saxda ah liqowli Cumar: farada rasuulu llahi er Cabdullahi bin Cumar xadiidii rasuulka may farad weelay zakaat alfitri wadab waay. Waliijmaaci almuslimiina, muslimiintana may ka ijmaacina calaa annaha fard. Almuqni, Muqni Muxtaaj ee Khatiib Sharbini, baabu sadaqati fitri warkaasuna laha ku naqliy. Waqti wujuubi zakaat, zakaat fitr ama waajibaas, ama waqtigiya waajibaas, fahuwa waqtu guruubi shams, yuriidu markii dhiyaas, min aakhiri yowmin min Ramadaan, maalinta dambeyd Ramadaan, fainaha tajibu waajibaas biguruubi shams min aakhiri shahr Ramadaan. Lanki guursada ama cunugan dhalada ama ha islaama qabla guruubi shams, intii rindhiin ka hor, facalayhi fitra, fitrika waajibaas. Wain kaana bacda alguruub, markii irido dhiida kubacd oo bilo balla argo kubacd haddii islaanto qaada, islaanto dagasoonja ismay kale misan hayna unugoon dhaladay lamido misan makaade baa islaami, leanna culumada meeraayna man adraka aljuz'ayn, unugii hat masalan iriida dhewsha war yar ku dhimi unugi dhalada Hoob dhalad hor iriido ku dhiido hatana bilo hor lagu arga kaas dagarsoonga laka leeyay lianna adraka aljuz'ayn ne laakiin Ramadaan walaa ku deera furun walaa ku deero la fade. Marka culimada saasa labada shardigaasa shuruudadka ka waajiba waa idraaku juz'ayn, labada juz in lanka hadeer lanka soon hajirinaayey hamin iida dhimadi dagarsoon laka leeyay وهكذا. ومن مات بعد غروب الشمس ليلة الفطر فعليه صدقة الفطر وسنة تير. الإمام أحمد بن حنبل يور كاسي إدعي كتاب الأهرو المغني، كتاب الأهرو أسكولا ابن قدامة الحنبلي. Markun intaan qodobkan ku gudubna zakada soonka aakhirshii wal dhiibi karo. Ana soon hob soon dhala dagarsoon hob soon la ka jara dagarsoon isu dhiibi karto iyo culimada qaar ay raacayaan. Qolo kale ma raacayna 27, 28, 29, 30 ayaamo ka dambeey leanna meel faray dagarsoonka maylan jideeye in maalinta ciidda ah masaakiinta an tuugsan. Haddii soon shan iyada sidii iidi markuu mayka iide yaa cudan gala kiciladeeyaan si kasba haato wal dhiibi karo 27, 20 soonka aakhiri wal dhiibi karo waajib makiya, laakiin may waajibaase markii iriida dhiida maalinta ka dambayta Ramadaan, aakhir yawm min Ramadaan iriid soo dhiida waajibo waan may ka agda anta salaada lanayn ban oo salaada liin tukan oo salaada la tukada waqtiga wal dhaaf sadaqada ma sadaqada koonagadaas waaye ay ka waajibaas. Tajibu cala almuslimiin zakaat fitr ma waajibaas muslimiinta ka waajibaas, walaa tajibu cala alkufaar gaala maana ka waajibaas, maana may siyaw maana may siyaw maana ka waajibaas. لحديث ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم فرض زكاة الفطر فرض والي صاعا من تمر سوسكو تمره أو صاعا من شعير أما سوسكو الشعيرة سرين قمدية على العبد أدونك كفرض والي والحر كان حرته والذكر كان لب والأنثى تنلد والصغير كان ير والكبير كان وين من المسلمين. Adoon adale toobisa gaale i may ku dhiiban maana may siya walaa may baa dadka muslimiinta laku dhiibay. الإمام الشافعي رحمه الله تعالى ما باري في حديث نافع، حديث كان مرتاح الشيخ نافع بن عمر كسي اليوم أنها دلالة على رسول الله صلى الله عليه وسلم يفرضها على المسلمين إلا على المسلمين، لم يفرضها رسولك ما كفرضها إلا على المسلمين، وذلك موافقة لكتاب الله العزيز، kitaabka Ilaahay alla ka waafaqay، فإنه جعل الزكاة للمسلمين طهورا in Ilaahay xumaan kuga dhaafo Ilahay inka talagalay, والطهور لا يكون إلا للمسلمين. Warka may kaala kitaab الأم للشافعي. Marka وكل من دخل عليه شوال lankaas ha soomanay shawaal deeri وعنده قوته ay quutii haysada وقوت من يقوته lankiisa biilow quutii haysada يومه وما يؤدي isla maalintiisna haysada وما يؤدى به زكاة الفطرة wa canhum addaaha canhum usul isku biya iyoona ku dhiibay wal alwal ishal kore ku dhiibay. Marka zakaatu fitrada may rahaase lanka onatay abulbeytka rabulbeytka iyo horta zakada lagu fada inuu isu dhiib isuna isku dhiib wal fada qof allaale qofkii usan nafaqeeyo oo usan biilow oo min alaqaarib ah walwaalid ah walwalad ah inuu isku dhiibo lagu fada. Lankii idaka shaqeeya laakiin misheer qaado kaas ajiira la ere onatay ijaarka roogu wal ajiiru yani may ku dhiibo, laakiin unuga walaal ah oo idiinka ideega wadatari gabarto unuga kin haytari idoo la qaraabada kin dirti hebela dhalay ma ila maar adilkii leey lanka masaruufaha idisroodu yar ku faday taas yan tan tan qubaan hadii ilaahay. Marka rasuulka sallallahu alayhi wasallam zakaat alfitri saa'a min tamrin suu timre oo saa'a min shaciirin ya على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير المسلمين. وأمر بها رسولك ما أمري أن تؤدى in la dhiiba قبل خروج الناس إلى الصلاة dadka salaada inay ban.
Alimaam Shaafici raximah Llahu taala may garay kitaabkii umay garay wayu'addii waliyu lmactuuh, lanka maaragtay ibirka eh oo jinkala ama lanka sabiga eh iyo waa lamida zakaat fitri laku dhiibe, lanka nafaqada ka waajibtay laku dhiibe, kamaa yu'adda asahi can nafsi, si kan fiyaw iyo og lanku dhiibo oo kale. Ko haddii dadku isbiilow dad gaale ka jaraan, gaaladaasi ma ku dhiibo er. Marka culimmada iyada aan dheerayeen warkan, iyada aan ka dheerayeen ay ku hadlay alimaam Abu Isaaq Shayrazi ku hadlay, alimaam Shaafici ku hadlay, alimaam Nawawi ku hadlay, culimo badan ayaa ku hadlay. Marka dadkaas lagu dhiibay, dadka lagu dhiibo waa lankas muslim ee lagu dhiibe, yaraaday nooc kasta haaday iyo lagu dhiibe, sa xadiidka baki idda. Walaa tajibu cala alxamli, uurka jarka maka waajibaas, alladii fi lbatn, ilaa in yatadawac biha falaa baas. Hoos tadawuc isku dhiibid ilaa mita xaamilata isu dhiiba falaa baas. Alkhaliifa Cuthmaan bin Cafaan radiallahu taala may sugana inuu uurka jarka ku dhiibi jir, laakiin uurka jarka makii waajibaas. Iyana saasa ku eraan haddii ilaa yar insha Allah. Saasoo kale haddii lanka dhimada, haddii lan dhiibna dagarsoon wal ku dhiibe, ha soo manaay hamin iidaaytay dhimadi wal ku dhiibe, soo horay ba sheegin. Tan intaasaan ku baahan. Kaafirka haddii ay islaama, man aslama qabla duluuci alfajri min yowmi alfitri, intii iriidahan bana ku hor maalinta ciidda eh lanka islaam may sunnaha eren in lagu dhiibo, laakiin maka waajibaas, lan lam yudrik aljuzayn, labada juz ma hadeerna. Warkaas Imaam Malik raximah llah kitaabka Almudawana, Mudawanat alfiqhi almaliki wa adilati leraw yaa ka orore. Tan intaasaan ku baahan haddii ilaa yar insha Allah. Miqdaarka la dhiibo inta dhanyi, miqdaarka la dhiibo may buu ahaa min xadiisi Abi Saciidin Khudriya seedan, xadiiska Abi Saciid radi Allahu canhu, kunaa nuctiiha fi zamaani nabiyi sala Allahu alayh wasalam, zamankii rasuulka may dhiibanay saacan min tacaamin, rawa Albukhaari, saacu dacaam eh. Xadiiska dhowr jeer waxaan ka nagnay Ibnu Cumar nafsidiisun ma eraay, xadiiska Ibnu Cumar ma eraay markuun kanagana farada rasuul lahi sal ly slam zakaat alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Marka waa lasfado saac iyo la dhiibe wala sharxaadna kuba markuun saacaga may ma huwa saacu? Saacaga afar mud waay, arbacatu amdaad waa afar mud ahi. Walmuddu mudkina may ritlun wa nisfu ritlin baqda, habshinko iyo dhiirarko wadankanyaa soo shibta habshin la ama hanshaba la ere, hanshab ama habshin hoob galantoole ta dhiirara la ere. Marka waa ritlun wa nisfu ritlin bagdaadiyin aw min mutawasit innaas ma ere, dadka dhexdhexaadka ah habshinjo, dadku galan yar iyo dadku galan weyn ama ahayn, dadka dhexdhexaadka ah habshinjo iyo mudka ah. Marka mustalaxaga sharciga ma erni waa mud. Mudkaasi kalimatu almuddu kalima carabiya waay. Almuddu waa halbeeg, halbeegaas may buu habshin iyo dhiiraro. Afartii mudna may la eray saac ya la eraa, 60-ka saacna awsuq ya la eraa. Meel zakaatul amwaalka, zakaatu ziraacada ka waajibaas saacagii walanta loo marko afar shood, saddex shood gombo la dhiibay, afar shood la dhiibay, shood inuu la dhiibay, lama kii la dhiibay, doog badanahay saacagan walanta loo horta may faylaad fadi waan may ka taliyaan xujaayada iyo dadka muctamiriinta Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya seedaw, bilaad alxijaaz seedaw, albilaad alxarameyn seedaw, may kala taliyaan iyo hanayn gadan saacgi ama xitaa ganacsatada iyo hagadato unuku gadadaanaha dukaamada inshaa saacgi Nabi Maxamed sal slam Sacuudiga timid saacagaas oo leer may wala ka baaga iyo wanta dhan dooga dhamaada fadi Saagaas sila sheegi waan waa laka beega koro, waana waa laka miisama koro. Marka culimmada qaar ma erana 2 kiilo iyo 600 garaam, boqolkaas iyadan yari daa 3 kiilo eraayan hoo fadaayan, daa 3 kiilo ka era doonaan, 2 kiilo 600 garaam ka era doonan, 2 kiilo iyo 400 garaam. Kitaabka may ka taali Almuctamad fi Fiqhi Shaafici, Alimaam Zuxayli war la raasi. Kifaayat Alakhyaar oo may bu aha shuruuxda Abu Shujaac kumid ah, isun 2 kiilo iyo 40 garaam. Kii hore maay 2 kiilo iyo 400 garaam, kiiladii 1000 garaam uu xisaabta socay. Alminhaaj Nawawi mulxaq la raasiyo Daar Minhaaj daabacdiyeen 2 kiilo iyo 400 garaam. Sheekh Idriis Sheekh Mad Iidow kilib yar usasaariya jarta oo Maktabat Ixyaa Sunna Almuxamadiya iska duubi oo saacaga us haysa, usma haysan saacaga in mudkab haysa dadaali Sacuudiga ku dalbadi. Maysh wararkan dhan yani usuha ku naqli, isu yani kilibka isu duubiya iidanka iiday. Markun kitaabada Minhaaj Nawawigaas iyo may la raayay Kifaayat Alakhyaarka iyo Muctamad Fiqi Shaaficiga. Marka ogda juhdi in la suubiyo faylate oo walaayo la suurday oo la hagaajiyey. Kiilooyinka jira markan oo Baydhabo yaala, kiilooyinkaas ma kumid ah kiilo oo natay bududo shuufaanta la kasheeno, shuufaan yani bududo la era oo qamadi ah yaa la kasheene taala beledka. May kumid ahaa galaason yaro oo caanada ciyaalka yaryar la kasheeno, caana boorada la kasheeno oo F75 la ero. Yeena sadiid iyo saacaga nagadeen, sadiid iyo dagarsoon koo ka baxeen. Marka saasu tanan taasaan ku baxan. Qadarka dhiibo isla ogolaani, isla helni, qadarkaas la dhiibe. May quut in haadan shardiya madan xadiis maxaa ka hortay? Saacan min tamrin. Yani fiiri xadiiska Ibn Cumar maxaa ka marni? Lama shay ka marni. Farada Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalama, may farad weelayn rasuulka Ilaahay saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Lama shay la sheegay waa shaciir, waa nooc qamadii ku mid ah, iyo timra la sheegay. Xadiidkan Abi Saciid usuun may sheegay, dacaama sheegay. Kaana dacaamunaa ma ere, kunaa nukhriju zakaat alfitri biyani Abi Saciid fi cahdi Rasuuli Allahi sal slam yowma alfitri saacan biyani suuskaasoo min tamrin. Wa qaala Abu Saciid ma ere, wa kaana dacaamanaa, dacaamkan may hay alshaciiru walzabiibu walaqidu waltamru. May haayay shaciir oo qamadigaas sarreen, noocyo badan yaab hada hal shay inka hadlaya waa noocyada badan yihiin. Xinda jirta, shaciira jirta, qamxi jira, noocyada badan yihiin. Zabiib waa cinabka la enjejiyey, waa cinabka la enjejiyey, zabiib la raa usuna zakada ka baxas dacaama. Walaqidu, aqid waa caano la fadhiisiyey oo budo nagatay miyaan gabayaas. Watamru timir, afar shay sheegay markuu Abu Saciid xilliga rasuulka, rawahu Bukhari. Alimaam Shaafici raximahullahu taala ma eray, wain agtaata qowmun zurratan, da haddii quudka zurra ay zurra waa lagu gelle iyo misgo, ha gelle iyo misgo waay, oo dukhnan ama dogon ay, dogon waa beeraga maga baajir kan falaala gelle, oo sultan oo uruzan bariis waxyaaba lamidka ay, oo ay xabatin xabad kasta maa kaanat fiihi min azaka beer marka waan zaka lagu dhiibo waay, falahum ikhraaju zakaati minha, zakaat fitr ku dhiibaan ambina. Lama shardo shayga oo natay dacaamkan la dhiibo lama shay laku helo sharda inuu ismail araay shay oo mudakhar ee la keedsada kor eh, shay oo quutaan lan aamo kor eh. Hadda masalan qudaarta oo kale quud ma ah, Ciyaalka ma kooweelaan geeka quraacda mooso bara qadana cambo nyaanyi laka ashee langna ma kooweelo ma limaada nyaanyi la dhaafaa malada may barbarooniyo may kooweelo shay laka fuusto laka shibi kor dhul laka shibi kor bakhaar la galada kor in haada isla markaasna shay quutaan lang aamo iyo haada iyo sharda bur haatoy misga haatoy galley haatoy bariis haatoy kullu ka bahaas. Alimaam Nawawi raximah Allahu tacaala ma eray maylan shardiyay fi lmukhraji kan libiyaw min alfitrati likubiyaw an yakuuna min aqwaatiha allatii tajibu fiha alcushr, taasoo zakaatu fitr zakaatu lamwaal je cushurka waajibaas in yahay wal noocaas hayna laka dhiibi karo ma jaran er ila alaqitu waljubnu wallaban. Aqit caano la fidhaysii oo fidhiga, jubn yani mayba waa farmaajada, waxyaabaha oo farmaajada nagadi iyo caanada meel laka dhiibi karo er. Alimaam Mawardi maari haddii ahlu jazaa'ir dad jaziirad bada degan hunguujadama malayle iyo ukunle ama ma dhiibi karan er, may ka bii karo malaay dagarsoon may ka dhiiba kew. Marka yaan intaan ku baahan insha Allahu tabaaraka watacaala haddii oo dadka hunguriga ay shay oonatay oo cushur lagu biyaan sida tiinka oo kale, zaytuunka oo kale, yaana magudaas. Marka tan liya warshay intaan ku baahan insha waa la dhiibi doon in quut ahaada maa yuqtaatu wa yudakhar in yahaada yayeena waajib awa ay la siiya zakadan ay la siiya sidii zakadan may la siiyey ha aladiina dakarahum Allahu tacaala fi kitaabi alcaziiz yala siiye oo hayti inama sadaqaatu lfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha, dadkaasi oonatay oo siyidka sinfae yala siiye war zakatumaa dadka la siiyaw lay la siiye. Marka laakiin min alculamaai may qabanaa zakadu zakaatu fitride laa yusrafu ila cala alfuqaraa walmasaakiin, lianna rasulka sal slam may baraheen wa ducmatan lilmasaakiini, rasuulka er masaakiinta ducman ata goolkaas iyo may xoojiyey alimaam Axmed ibn Xambal raximah Allahu tacaala qool isu doordi waaye, alimaam Axmed Xambal doordi waaye, culmo fara badana ka raacsanta, laakiin si jumhuurta qabta, jumhuurta muslimiin may qabanaha dagarsoonkan la sii inti liku deero oo la helo karo alasnaaf aladiina dakarahum Allahu tacala fi kitaabi alcaziiz, ilahay kitaabkii kasheeni in la sii. Dagarsoonkan maybu aha waqtiga la dhiibo may naqday oo xadiiska loo jara sheegni qabla salaati la dhiibo, waqtiga la biyo mayba inta salaadi ciidin surin ku hor la dhiibo. Faman adaaha qabla salaat, laakiin salaad ku hor dhiibo ma naqdaas zakaatun maqbuula wa zaka la aqbalay waaye. Adaaha bacda salaat lan dhiibana fahiya sadaqatu min asadaqaat. Marka waqtigeena saas xadiisni may waajib naqdaas markii iriida dhiida aakhir yawm min Ramadaan ilaa salaada lagu surma. Marka taas daraadii insha Allahu tabaaraka watacaala zakaat fitr axkaamul ciidayn iskariyin axkaamtan ciidan nafsadii may la faday walaa orday salaad riidan dhigka sidaas dagarsoon shan dhiib badan. Marka may rajaana insha Allahu taala dagarsoon ila dhiiba lama tabartiisa soo og lankii lankola hel karo isu isku dhiibe, lankii lama hel karo la goosi lama ku dhiibe, sadi ku dhiibe, afara ku dhiibe, lankii hel karo isku dhiibe. Dadka masaakiinta ay siiyey may ku digaane iswadaarsiga oo dadka warkiisa suubeen dagarsoonka ay siiyaan ankii ka siiyey. May kale ku digaane lan wal helo karo oo Ilaahay laban in dagar zakaat fitr qaado masaakin hayna faqiir ahayn inuu isaga qaadoon ku digaan insha Allahu tabaaraka watacaala. May kale dadka dhiibowna faraane in si oonatay kalsooni ka jiraan in dhiiban si raalle iyo maxabo ka jirtona ka dhiiban Ilaahay inka xista ka ajar xisaabsadaan in soonja wala ku qaldam Ilaahay inka kaba lanka walaalka miskiinkeena Ilaahay subxaana watacaala ducmo anka weela waan Ilaahay ku kaafi in meel raa war warsada dadka yowm alciid oo ah yowm alfarxi wasuruur. Ilahay weydiisaana ciid Ilaahay nabi islaam la geysi ciid barakaysan anka weela soonkaan sadaqadan acmaalna salaad dhamaantay Ilaahay noo aqbala. Wajazaakum Allahu khayran.